بالمرة مو شاطر، مو شاطر، مو شاطر. وليد بالمرة مو شاطر، تعرفوا ليش؟ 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 عصوم بالمرة مو شاطر، قولكم ليش؟ قولي ليش؟ دايما بلعب بالألعاب وبيترك الغرفة فوضى، ما بيرضى يضبها وبتبقى.
Maanta casharka waa saltiska. Salts waxay qabtaan soluble iyo insoluble. Soluble salts waa saltiska milma, insoluble kuna waa kuwaan aan milmin. Marka soluble saltiska waxaa lagu soo ururin karaa all nitrates and all chlorides waa soluble salts. Exception baa jira. Exception ka laga soo reebay waxa weeye haddii la falgalaan labada eryo loo yaqaano silver iyo lead. Silver iyo lead, labada haddii la falgalaan waa insoluble. Iyo all sulfateskuna waa soluble marka laga soo reebo, exception marka laga soo reebo calcium, barium iyo lead. Calcium, barium iyo lead, marka saddexdaa laga soo reebo mooyaane. Insoluble-kana waxaan kusoo ururin karnaa waxa weeye all carbonates. All carbonateskuna waxa weeye insoluble. Maanta markaa tijaabadaadi waxay ku saabsan tahay soluble saltiska. Waxaa noo soo jeedinaya Khaalid. Khaalid waa kusoo dhaweynaya.
Bismillah. Siduu walaalkeen u sheegay, marka horeysa waxay ku saabsan tahay tijaabada sameynayna, waxay ku saabsan tahay insoluble saltiska. Insoluble saltiska waxa weeyaan halka calcium, copper sulfates, copper sulfates, calcium. Marka waxaa sameyn tijaabada sameynayna waxa weeyaan copper oxide oo la falgelaysa muxuu ahaa sulfuric acid, si aynu u helno copper sulfate oo salt ah iyo water. Kadibna waterka laga bixinayaa, waxay noqonaysaa, waxaa soo baxaya copper sulfate salt ah iyo waterti oo ah equationka wuxuu noqonayaa reaction soo noqonaya copper oxide. Markaynu isku darno copper oxide oo ah solid iyo sulfuric acid oo iyaduna liquid oo acid ah, waxay noo soo bixi doonaa copper sulfate oo salt noqonaysa iyadu, copper sulfate oo salt ah iyo water iyo oo biyo ku dhex jirto aqueous ah. Kadibna biyaha laga wada saaraya, laga wada bixinaya copper sulfate. Waxay noo saaraysaa copper sulfate oo solid ah. Kadibna crystallization baa lagu sameynaya saa iyadoo solid noogu soo baxo. Imikana tijaabadaynu bilaabanaynaa. Labada chemical aynu isticmaalayna waxay noqonayaan labadan, waa copper oxide iyo sulfuric acid. Waxaan marka ugu horeysa isku daraynaa copper oxide ah, sulfuric acid iyo waxaan isku daraynaa sulfuric acid, waxaan isku daraynaa sulfuric acid iyo copper oxide. Waa copper and what? Sulfuric acid. 0.5 milliliter, 0.5 mole oo ah sulfuric acid iyo copperta iyo copper oxide oo iyadana meesha lagu dhego, laakiin iyadu ah solid. Waxaan ku shubaynaa marka horeysa, waxaa weeyaan waxaan ku shubaynaa marka waa sulfuric acid. 100 waxaan ku shubnay cabirka gooniyo samaysana waa 100 milliliter. Intaan aan ku shubnay waxaan ku daraynaa iminkana tan waxa weeyaan waa sulfur oxide. Kadibna waxaan ku daraynaa, waxaan ku shubaynaa muxuu ahaa halkan aan ku shubaynaa sidaanay.
Shubanaynaa copper oxide, hal malqacad oo copper oxide. Solutionkan aan halkan ku haynaa imika waxa weeyaan waa copper oxide iyo sulfuric acid iyo isku dhex jira. Kadibna sidaynu hore usoo sheegnay, copperka waxa weeyaan iyadu waa insoluble. Marka waxaynu ku daraynaa waa si ay laba iskula falgalaan, lama falgelaysa iyadu acida keligeed, si ay iskula falgalaan labadooda. Marka waxaynu dabkeenu saaraynaa si ay falgalkoodu noogu fududaado.
0 degrees clear.
Si ay si fiican iskula falgalaan, waxaan ku walaaqaynaa stir bar. Imika halkan solutionka halkan noogu jira waxa weeyaan waa copper oxide oo la falgelaysa sulfuric acid. Kadibna ay noo soo baxayso waxa solutionka halkan ka soo baxa. Kadib iyadaa saa kuma soo baxayso, waxaa la sameynaya filtration. Filtrationka marka la sameeyo kadib, filtrate-ka halka hoose noogu dhaca ayaa wuxuu noqonayaa copper sulfate. Copper sulfate saltka ahayd aynu u baahnayd oo la socota laakiin biyo. Si aynu copper sulfate oo u helno copper sulfate oo keliyata, biyaha aynu waxaynu sameynaynaa mar kale aynu dib biyaha u kuleelinayna. Imika copper sulfate halkan waxaa noogu jira waa sulfuric acid. Imikana waxaan sameynaynaa markay kadib markaynu isku walaaqnay, markay isku karnay, muxuu ahaa, copper oxide iyo sulfuric acid si fiican bay iskula falgaleen. Si aynu u kala reebnay residue iyo filtrate, waxaynu sameynaynaa filtration. Filter paperka, funnelka iyo muxuu ahaa conical flask loo isticmaalna. Kadibna halkaa waxay noogu dhici doonaa milixdii aynu u baahnayn oo biyo wadata. Halkana waxay nooga hari doonaa residue oo khashinkii ah. Markuu filtrate-ka halkaa nooga soo baxay kadib, aynu marka dambe ku samayn doonaa titration. Kadibna waxay noo soo bixi doontaa milixdii aynu rabnay goonida.
Kadib waxaa inooga xiga waxa weeyaan inaynu filtrate-ka evaporate garayno. Halkaas uga joogtaa qalabka soo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan sameynaya maanta tijaabada ah sulfuric acid plus copper oxide plus copper oxide. In sulfuric acid iyo copper oxide. Sulfuric acid waa aqueous solution, waa aqueous solution halkay ka tahay powder budaa solid ah copper oxide. Tijaabadeena waxaad imika arkaysaan waxaa u soo sameynay, waxaan isku soo daray kan waxa weeyaan waa copper oxide. Waxaan isku soo daray copper oxide iyo sulfuric acid. Markaan copper oxide iyo sulfuric acid ay soo falgalaan, waxaan soo saaray heater, dabkayna soo saaray. Markay soo falgaleen ayaa kadib waxaan sameynay way filtrate gareen. Filtrate halkan waxaa ku soo hadhay, halkan waxaa ku soo hadhay waxa weeyaan residuegii, hadhaagii ka residuegii. Waxa weeyaan waxaa ku soo hadhay baalka warqadda filtrate waxay soo reebtay waxa weeyaan residuegii, hadhaagii copper oxide. Labadii marka isku daray waxaa ka soo hadhaa asala waxaa madooda ka sanada oo copper oxide aan ku daray sulfuric acid. In filtrate-kan inoo gudbay shaandhow buluuga waa copper sulfate. Copper sulfate sayn wada naqaano, colorkeedu wuxuu ahaa blue. Filtrate-kan inoo gudbay halkan noogu jirana waxa weeyaan copper sulfate weeyaan. Si markaa imika halkan waxaa isku jira copper sulfate plus water. Si aynu u kala saaro, aynula soo harno copper sulfate keliya aan waterka uga saarno, waxaan u baahanay inay heat karaan. Sidaa darteed waxaan ku shubanahay dishka, waxaan ku shubanahay dishka. Evaporate dishka. Kolka kadib waxaan saarnaa dabka. Halkan iminka reactionka dhacaya waxa weeyaan waxaan kala saarnaa, maxaa dhahda, waxaan kala saarnaa copper sulfate. Reactionkeena dhacaya imika waxa weeyaan waxaan kala saarnaa copper sulfate iyo copper, waxaan jeedaa sulfuric, copper sulfate inoo soo baxday ay waxaan ka umi bixinaa biyaha si ay inoogu soo hadho copper sulfate burbur oo colorless keliya taa. Haddaynu sharaxaad guud ka soo bixino baalka tijaabooyinka ama experimentiga aynu sameynaynay maanta, waxay ahayd waxaan isku soo daranayay copper oxide, sulfuric acid iyo copper oxide. Sulfuric acid saadoo taqaanaa waa aqueous solution kan ku jira caagada, 0.5 mole sulfuric acid ayaa ku jira. Waxaanu ku daray copper oxide, waxaanu ku daray copper oxide budaa oo solid ah. Labadoodii markaan isku daray, biyo ku walaaqnay, waxaan bahalgaray, wayna heat garaynay. Say waxay waqti dheer bay qaadanaysaa ayagoo soodoo qabow inay isla falgalaan. Saa darteed waxaan saaray dabka heatka. Labadood markii heatka saaray way isla falgaleen, waxay noo soo baxday solution ay ku wada jiraan. Way filtrate garayna, way kala reebnay. Kolkaan filtrate garayna, wixii hoosta inoo haray filterka ka gudbay, filtratka wuxuu noqday waxa aynu u baahnayn oo ah copper sulfate oo colorkeedu yahay blue.
Iyo hadhaagii kusoo hadhay warqadana wuxuu noqday maxaa wuxuu noqday copper sulfate hadhaageedii oo residue iska reebnay. Saa darteed imika halkan waxaa noo saaran solutionkii ama filtratekii noo soo baxay oo ah copper sulfate. Waxaynu dabka u saarnay si aynu kala bixino biyaha iyo copper sulfate, oo inoo soo hadho copper sulfate keliya oo crystals oo burbura. Waxaynu sameynaynaa, waxaynu kasoo dejinaynaa waxaan waxa weeyaan waa copper oxide, copper sulfate inoo soo baxday. After one week kadib markaynu dhigno, haddaynu tijaabada sameyno, waxay noqonaysaa crystals burbura noqonaysaa, same like that. Sidaa ay u noqotay crystals burbura saynu wada naqano, copper sulfate waa crystals blue oo burbura. Waxay noqonaysaa burburkaasoo kale. Waxaan soo gabagabeynay tijaabadeennii ahayd inaan isku daro sulfuric acid iyo copper oxide. Tijaabadeennii ahayd sulfuric acid iyo copper oxide waxay noo soo baxaysay copper sulfate, copper sulfate plus water. Copper sulfate waynu haynaa, water maxaa soo baxay? Plus water, biyo inagii ku baal garaynay, inagii heat garaynay, ku sameynay heat si ay uga baxaan. Tijaabada insha Allah waxaan all of the xubnaha groupka o dhan dhammaantood aad baan u salaamaya sida fiican ay usoo abaabuleen hawshan iyada. Dhammaantood waxaan leeyahay shaqa dambe xisale. Waxaan soo doonaa tijaabada xigta. Soo diyaargarow wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.